Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooday Abwaan Maxamed Cumar Nuur Nadaamiye, oo ahaa agaasimihii waaxda wacyigelinta ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, oo muddooyinkii dambe ku xanuunsanayay cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana geeridiisa ka tacasideeyey madaxda wasaaradda warfaafinta iyo eheladiisa. Cilmi Xasan Carab oo ay qaraabo yihiin Allah u naxariistee Abwaan Maxamed Cumar Nuur Nadaamiye, agaasimihii waaxda wacyigelinta ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, ayaa si kooban uga hadlay taariikhda Allah u naxariistay abwaanka.
Shaqada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu qortay 1960-kii. Wuxuu ahaa nin dhallinyaraa oo da'diisu markaas ku qiyaasan tahay 20 jir inuu ahaa. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u firfircoon, una yaqaana sida tababarada militariga iyo si walba oo loo kaco. Wuxuu ahaa nin aan qof bartay uusan mataqaanaa aad iyo aad uu mataqaanaa u tiiraanyoonayo markii loo sheego geeridiisa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Cali Yuusuf Bahlaawi, ayaa ehlada, qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uga tacasideeyey geerida ku timid Allah u naxariistay agaasimihii waaxda wacyigelinta ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya.
Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Cumar Nuur, agaasimihii waaxda wacyigelinta wasaaradda warfaafinta oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Maxamed Cumar wuxuu ka mid ahaa runtii odayaasha wasaaradda, muddo fara badanna ka tirsanaa wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan waxa uu ka tirsanaa fanka. Waxa uu muddo badan runtii uu wacyigelin iyo barnaamijin iyo baraarujin u samayn jiray ummadda Soomaaliyeed. Saad la socotaan, Maxamed Cumar wuxuu kaydka qaranka ku leeyahay sugaan aad iyo aad u fara badan oo dhinacyo badan taabanaysa, haddii aan lahayd dhinaca wacyigelinta iyo dhinaca kale arrimaha bulshada. Ilaahay u naxariisto. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan heeladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, gaar ahaan carruurtiisa, xaaskiisa. Sidoo kale waxaan tacsi u dirayaa shaqaalaha wasaaradda oo runtii uu ka baxay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu ummadda Soomaaliyeed samariya iimaanka siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Allah u naxariistee Abwaan Maxamed Cumar Nuur Nadaamiye oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho waxa uu ifka uga tagay laba xaasiyo lix caruura. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.